Yaasiin Maaxi Macalin waa gudoomiyaha ururka. Waxaan rajeynayaa ayadana sidoo kale 967 qofood ayaa taagtay gacanta. Gudoomiyaha ansax waaye asagana sidoo kale.
Shirweynaha qaran ee ururka midnimada bulshada Soomaaliyeed SSUP ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Urur siyaasadeedka SSUP oo ka mid ah urur siyaasadeedyadii la aasaasay burburkii kadib 2004-tii ayaa lagu aasaasay dalka Sweden. Ururka midnimada bulshada Soomaaliyeed ee SSUP oo halkudhigiisu yahay sinaan iyo cadaalad loo wada dhan yahay ayaana maanta magaalada Muqdisho ku qabsaday shirweynaha ballaaran ee ujeedkiisu uu ahaa doorashada guddoonka sare, sida guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenkiisa, ansixinta xubnaha xisbiga iyo dastuurka xisbiga. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran waxaa ka soo qaybgalay dad ka badan 1000 qofood oo ah xubnaha xisbiga iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay guddoomiyaha xisbiga Yaasiin Maaxi. Waxa uu si qoto dheer ugu dheeraaday taariikhda xisbiga.
Xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeed la aas-aasay 2004-tii 11-kii Abriil oo berritoola ku beegan. Hal mar sacab ii siiye sanad guridaas dhagsi sacab. Shahaadada waxaan qaadanay 2004-tii markii lasoo aasaasay. Shahaadada ugu horreysay Xaliimo Yarey iyo guddigii oo doorashooyinka ee hogaaminaysay waayo. Hadhaaf dib soo celi sacab, dib soo celi. Waa arkaysiin, Allah u naxariistee walaalkeen Jawaari, profesorka ayaa shahaadadana guddoonsiinayo. Waxaa ku xugo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleeda ku xugo. Runtii waa ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo xuduudaha shaqada ay ummadda u sidaan. Annaga waxaan ka nahay aqbalaan ka nahay. Xisbiyo badanaa jiro oo Himilo Qaran ay ka mid tahay, Wadajir ay ka mid tahay. Waxaan arkayaa inaysan ayaga naftirkooda ee isdiiwaangelinta iyo waxyaabaha ay ku socoto. Waxaan ku talinayaa kuna boorinayaa inay ayaga naftirkooda sharciga ay qaataan, nidaamkana ay soo maraan. Waxaan rabnaa inaan nidaamkaas ku shaqayno.
Intaasi kadib waxaa la galay doorashada guddoonka sare ee xisbiga iyo xerarka xisbiga. Waxaana intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada guddoonka sare ee xisbiga, xubnaha xisbiga iyo xerarka xisbiga, waxaana si gacantaag ah ugu codeeyey xubnaha xisbiga ee kasoo qaybgalay munaasabadda. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay xubnaha xisbiga sida guddoomiyaha garabka dhalinyarada iyo weliba garabka haweenka. Sidoo kale martidii kale ee kasoo qayb gashay ayaa hadallo ka jeediyey munaasabadda.
Xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeed, xisbigan lama kala lahan, waxa uu u taagan yahay midaynta iyo jihaynta dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Soomaali meel walba jirto waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, waana guulaysan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Dhalinyaradana waa inta ugu badan, 70% Soomaali waa dhalinyaro. Dhalinyarada ayagaa laga rabaa inay dalkan badbaadiso, ayagaa laga rabaa inay dalkan wax kusoo kordhiyaan. Wax walbana waxa ugu horreeya haddii difaac la yihahdo, haddii media la yihahdo, haddii la yidhaahdo siyaasadda qaybaheeda kala duwan. Waayahan dambe waxaa kusoo badanaya rag dhalinyaro ah, hadday noqon lahayn wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed isku tashta, dalkan iyo dadkan idinkoo idin maqan yahay, idinkaa laydinka rabaa inaad samata bixisaan, idinkaa laydinka rabaa inaad badbaadisaan. Waxaan leeyahay xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeedna jiro joog.
Dhihi karaa dhalinyarada haddii qof iyo cod imaado, dhalinyarada waa dadka ugu badan oo jaaniska heli doonaan ama xilalka ugu badan qaban doonaan. Marka waa jaanis badan. Waxaa kaloo dhihi lahaa xisbigan iyadoo weli Soomaaliya nidaamkii 0.5 ku jirto ayuu wuxuu sameeyey bulshada oo dhexgal sameeyo oo dhalinyaradii oo degmooyinka isku keeno, tababaro siiyo. Taasna waxaa waaye waxyaalaha ku doodan maadaama priority dhalinyarada siiyaan.
Marka waxaan leeyahay mudane guddoomiye, codkeena waa qaadatay, insha Allah degmooyinka oo dhanna way kuu codayn doonaan. Aadaan u mahadsan.
Ka xisbi ahaan cid aan cod la nahay ma jirto. Maamul kasta oo guulaysta waa garab istaagaynaa. Xisbi waa ku shaqayn kartaa, waana salaamantihiin. Xisbiga inta joogtana waa jooga, inta kalena naga soo qayb gasho, ilaa maamulada gobollada waa tegaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Cabdulqaadir Ismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.